إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 232 oo nooga bilaabanaya aayadda 102 ee min suurati Yuusuf. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk. Daalika kaas la soo sheegay oo min amri Yuusufa, Nebi Yuusuf arrinkiisa ah, min anbaa'i alghaybi, waxa qarsoon ee kaa maqan nabiga Muxamedow wararkiisa ayuu ka mid yahay. Nuuxiihi waan waxyoonaynaa, ilayka adigaan kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta ma aadan ahaanin nabi Muxamedow ladayhim ladaa ikhwati Yuusuf, nebi Yuusuf walaalihiis agtooda mid ku sugan ma aadan ahayn. Id waqti agtooda kuma aadan sugnayn ajmacuu ay go'aansadeen amrahum arrinkooda, walxaalna ay go'aansadeen hum ayagu yamkuruuna ay sirqoolayaan nabi Yuusuf iyo nabiyullaahi Yacquub. Wamaa kaana akharu nnaasi, dadka inta ugu badanu ma ahan bimu'miniina kuwa xaqa rumaynaa, walow xarasta aadba dadaashide. Wamaa tas'aluhum dadka weyddiisa maydid calayhi calaa maa ji'ta bihi, waxa aad ula timid ku weyddiisa maydid min ajrin wax ujraa. In huwa maa huwa, waxa aad la timid ma ahan ilaa dikrun waana maahane lilcaalamiina caalamyaalka la waaniyo. Daalika waxaa lagu ishaarayaa suuraddan bilowgeedii ilaa halkan la soo gaaro qisadii dheereed ee aan ku soo jirnay oo sida faahfaahsan Rabbulcaalamiin uu nooga warramay wixii dhex maray nabiyullaahi Yuusuf iyo nabiyullaahi Yacquub iyo awlaaddii kale ee nabi Yacquub. Markaasuu Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: daalika almadkuur min amri Yuusufa, arrinka la soo sheegay ee arrintii nabiyullaahi Yuusuf ah, min anbaa'il ghaybi, waxa maqan oo nabi Maxamedow kaa maqan wararkeeda ayuu ka mid yahay. Marka hore waa kaa maqnaa, ma aadan ogayn. Nuuxiihi waan waxyoonaynaahu ilaa yidhi arrinkaas ilayka adaan kuu waxyoonaynaa, oo dariiqa aad ku ogaatay waa dariiqulwaxyi ee shay qeybahoo kaa qarsoon ayuu ahaa. Wamaa kunta mana aadan ahayn nabiga suubanow ladayhim ladaa ikhwatu Yuusuf, ikhwatu Yuusuf agtooda mid ku sugan ma aadan ahayn. Id waqti agtooda kuma aadan sugnayn ajmacuu ay go'aansadeen amrahum arrinkooda. Markay arrintooda go'aansadeen ma aadan ag joogin. Walxaalna ay go'aansadeen hum ikhwatu Yuusuf yamkuruuna ay hagarsanayaanoo makri u samaynayaan Yuusuf iyo nabiyullaahi Yacquub. Marka arrinta ay go'aansadeen halkan laguma sheegin, laakiin horaa loo soo sheego waxa weeyaan calaa ilqaa'ihi filjubbi, in nabi Yuusuf lagu rido ceelka gorofka salkiisa lagu rido, ceelka oo aan makaabnayn in salka looga rido, saasay ahayd waxay go'aansadeen. Makriguna waa in la kala geeyo nabiyullaahi Yacquub iyo wiilkiisa Yuusufa oo waxa weeyaan aysan is arag. Makriga ay samaynayeenna taasuu ahaa. Marka aayaddan macnaheedu marka waxay tahay qisadii dheereed ee cajaa'ibka badneeda la soo sheegay maqsadkii loo sheegay wax ka mid ahna loo sheegay. Ujeeddadii loo sheegay waxaa ka mid ah oo la rabo in laga faa'iido Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam arrintaas markay dhacayday ma uusan joogin, meeshay ka dhacayday ma joogin, wakhtigaas adduunka kuma noolayn. Maca daalika siday aheeduuna uga warramaya, siday aheed uu uga warramayaa. Wax qoranoo meel ku qoranna nabigu inta soo akhriya saas kuma soo barto. Taas waxay tusaydaa Dariiqada uu ku ogaaday inay tahay in loo waxyooday oo nabigu uu yahay rasuul Ilaahay. Marka isbaatin la isbaatina risaalada nabiga weeye sala allahu calayh wasalam. Waxa weeyaan qur-aankana risaalada nabiga dariiqadaas wax badan uu ku isbaatiyaa, oo marka qisas laga soo warramo qisaskaas gadaalkood ayaa Ilaahay sheegaa ujeeddada loo sheegay inay ka mid ahayd in la ogaado Nebi Muxamed in Ilaahay la soo hadlo u waxyoodo. Qur-aanku dariiqadaas wax badan uu ku isbaatiyaa risaalada nabiga. Tanaa ka mid ah oo la leeyahay arrintaasu qeybay ahayd, wax kaa maqan oo kaa qarsoonay ahayd. Keliya waxaad ku ogaatay waan kuu waxyoonnay, ma aadan ag joogin markay sidaas u tashanayeen, ma aadan ag joogin markay makriga samaynayeen. Qur-aankana dariiqadaas waa ku badan tahay. Suuratu Alcimraana la mid ah, Maryamo binti Cimraan markuu Ilaahay ka soo warramay caloolgelkii ay calool gashay, sidii lagu soo barbaariyey ilaa ay weynaatay, ilaa Ilaahay nabiyullaahi Ciisa uu caloosheeda ku abuuray, markii laga soo warramay uu Ilaahay yidhi wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama. Waxa weeyaan ma aadan ag joogin markay u qari tuuranayeen qofkeebaa kafaalo qaadaya Maryama, ma aadan ag joogin. Wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuuna, markay arrintaas ku doodayeenna agtooda kuma aadan sugnayn, laakiin waxaad ku ogaatay nabiyaa tahay, waa laguu waxyooday, saasaad ku ogaatay. Wa kadalika suuratu alqasas, Ilaah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa markuu ka warramayey wamaa kunta bijaanibi algharbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra. Waxa weeyaan dhanka galbeed ma aadan joogin markaan u xukminaynay nabiyullaahi Muuse arrintan rasuulka ka dhigayna, ma aadan joogin. Haddana waad ka warramaydaa siday u dhacdaad uga warramaydaa, siday u dhacday aad uga warramaysaa. Taas waxay tusaydaa rasuul Ilaahay inaad tahay oo dariiqada waxyiga aad ku ogaatay. Wa kadaalika rabbulcaalamiin markuu ka warramayey nabiyullaahi Yacquub iyo reer Madyan, wamaa kunta haawiyan fii ahli Madyana tatluu calayhim aayaatina walaakinaa kunnaa mursiliin. Ma aadan joogin reer Madyan, ma aadan dhex joogin, ma aadan dhex joogin, waana ka warramaysaa say ku dhacday, rasuulaan kaa dhigno waa kuu waxyoonnay, dariiqadaas ayaad ku ogaatay. Malaa'igta jinni oo ibliisaan rabaa, malaa'igta iyo ibliis markuu Ilaahay uga warramayna wuxuu ku yidhi maa kaana lii min cilmin bilmala'i laclaa, waxaad ku tidhahdaa aniga oqoon uma aanan lahayn horay jamaca sare, id yakhtasimuuna markay wada hadlaayeen ma aanan oqoon u lahayn. In yuuxaa ilaya ilaa anama ana nadiir mubiin, waxaa la ii waxyoodaa aniga inaan ahay dige oo digiddiisu caddahay. Marka qur-aanka dariiqadaas aad ugu badan, suuratu Huud laftirkeeda qisas aad u badanoo ambiyada lagu sheegaa, sida loo wado oo loo wado markay qisasku gebangaboobaan ayaa rabbulcaalamiin wuxuu yidhaahdaa daalika min ambaa'i alquraa. Arrintaas laguu soo sheegay waxay ka mid tahay wararkii nabiyaalka, wararkii nabiyaalka qayb ka mida weeyaan. Naqusuhu calayka minhaa qaa'imu xasiid, waa kaaga warramaynaa magaalooyinkaas qaaraa taagan, qaar waa baaba'een, warramidaas aan kaaga warramaynaad ku ogaatay ee meesha ma aadan joogin. Tilka min ambaa'i alghaybi nuuxiihaa ilayka maa kunta taclamuha anta walaqamuka min qabli haada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Marka qur-aanku dariiqadaasu wax badan ku isbaatiyaa waxa weeye nabiga nebinimadiisa sala allahu calayh wasalam, iyadoo mucjisaadkiisuna tiradii ka bateen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa akharu nnaasi, dadka inta ugu badanu ma ahan bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya, walow xarasta aadba ku dadaashid iimaankoodii. Ayadoo sidaas arrintu u caddahay oo in Nabi Maxamed nabi xaqa yahay ay sidaas u caddahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka inta ugu badanu kuu rumayn mayaan oo kaa yeeli mayaan xaqaan aad waddo, si kastood ugu dadaasho burhaanka iyo xaqa iyo xujada aad u caddaydo. Sababtoo ah qofka wuxuu wax ku qaataa burhaanka iyo xujada markuu xaqdoon yahay. Markuu xaqdoon yahay oo uu rabo xaqii u caddaada inuu raaco, markaasaa caddayntu anfacdaa. Laakiin hadduu mucaanid yahay oo marka koowaadba tala meel uga go'an tahay, arrinu meel u taallo, waxa weeyaan wax kasta in loo caddeeyo iyo inaan loo caddayn waa iskugu mid, waa iskugu mid. Idan akharu nnaasi waa gaalo. Aayaddan sidaasay caddaynaydaa. Akarka dadka waa nabidiidyaal waana xaqdiidyaal. Xaqa waxa ogolo waa waxya.
Wamaa akharu nnaasi, dadka inta ugu badanu ma ahan bimu'miniina kuwa kuu rumaynaa xaqa, walow xarasta aadba dadaashidoo calaa iimaanihim aadba ku dadaashid. Taas marka waxay ku siinaydaa dadka badankooda lama fiiriyo, miisaan ma ahan. Dadku dhankay u badan yihiin lama raaco, lama fiiriyo. Kaliya waxaa wax lagu miisaamaa xaqa, daliilka, kitaabka, sunnada, taasaa miisaan laga dhigtaa. Ee dhanka dadku u badan yihiin lama raaco, miisaana laga dhigtaa kitaabkii sunnada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa tas'aluhum, weydiisan maydid nabiga suubanow, calayhi ay calaa maa ji'ta bihi, waxa aad ula timid, amase calayhi calaa haada anusxi waadducaa'i ila alkhayr, sida xaafidku uu soo qadartay. Waxa aad ugu nasteexaynaydo, nasteexadan aad u nasteexaynaydo, yeerista aad khayrka iyo hanuunka ugu yeerayso, weydiisan maydid min ajri ujru. Oo waxa ay xaqa uga carareen oo ay xaqa uga tageen ma ahan inaad leedahay waa anigaas inin nasteexaynaya oo inin hanuuninaya oo dariiqaad naarta uga badbaadi lahayd inin caddaynaya, ujro meel ii saara oo markaan aayad inin baraba intaasaan idinka rabaa, inaad saas tiri ma ahan, oo qarashkii ay ka carareen ma ahan arrintu ee ayaga khayrlaawayaal. Wamaa tas'aluhum, weydiisan maydid nabiga subanow, calayhi calaa maa ji'ta bihi aw calayhi calaa haada anusx, nasteexaynta aad u nasteexayne, waducaa'i cala alkhayr, iyo khayrka aad ugu yeere, min ajrin wax ujraa ku weydiisan maydid. In huwa maa huwa, ma ahaanin waxa aad ula timid, in huwa maa huwa, diinkaad ula timid ma ahan ilaa dikrun, waana weeye, lilcaalamiina, caalamyaalkoo dhan la waaniyo loo caqli celiyo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa ka'ayin, in badan, intaas badanoo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wal ardi dhulka ku sugan, ay yamuruuna dadka badankoodu marayaan calayhaa aayadda korkeeda, walxaal ay marayaan hum dadkii mucriduuna ay ka jeesanayaan canhaa aayadda. Wamaa yu'minuun, rumayn mayaan, akharuhum dadka inta ugu badanu billaahi allah rumayn mayaan, ilaa walxaal ay rumaynayaan hum ayagu mushrikuuna ay u shariig yeelayaan alleh. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: afa aaminuu, ma ka aamin noqdeen, an ta'tiyahum inay u timaaddo ghaashiyatun musiiba daboosha, musiibadaasoo min cadaabiillaah, ilaahay cadaabkiisa ka mid ah, ow ta'tiyahum inay u timaaddo assaacatu saacaddii qiyaamaha baqtatan baaqitatan, xaalo ay ku soo kadinayso, wal xaalna ay ku soo kadinaydo hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemayn. Ilaah subxaana wa tacaala aayaadkanna wuxuu noogu sheegi akharu naasi aayaadka Ilaahay oo xaqa lagu garto wayba ka jeestaan, iyagoo kaafiliina iska agmaraan aayaadka Ilaahay. Aayaadkaasu ha ahaadeen aayaadka kowniga ah ama ha ahaadeen aayaadka oo sharciga ah. Aayaadka kowniga ah oo waxa weeyaan qorraxdii iyo dayixii, habeenkii iyo maalinkii, buurihii, dhulkii, cirkii, daruurihii, dayixii iyo xidigihii, waxaas dhan waa aayaad kowniya. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa ka'ayin, in badan oo min aayatin aayad ah, ka'ayintum bimacnaa kam alkhabariyaa weeye. Wa ka'ayin, in badan oo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, aayada fara badan oo cirka ku sugan, samaawaadka ku sugan, oo tusaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo towxiidkiisa, Ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisa tusaya, xidigaha waaweynee dhaldhalaalayee taagan, xidigaha waaweynee dhaldhalaalayee socda, falagyada wareegaya, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qorraxda iyo dayaxa uu saqiray, habeenka iyo maalinka isdabamaraynaa, waxaasoo dhan ay arkayaan. Wal ardi, aayaadka dhulka ku suganna waa ay arkayaan. Aayaadka dhulka ku sugan ee tirada badan, dhulka meesha madow, meesha cad, meesha gaduudan, meesha carasanka, meesha caraseelada ee deriska isla'a, beeraha waaweyn iyo aseendooyinka, buuraha waaweyne taagan, badaha buuxa iyo hirarka isdabamarayna, iyo midhaha kala midabka biyo waaxidana ku dhashay, intaas iyo ka badan oo aayaad ah oo dhulka ku yaalla ay yamuruuna marayaan dadkii calayhaa, aayaadkaas korkooda ayay marayaan akaru naaskii. Walxaalay aayaadkaas iska marayaan hum ayagu mucriduuna ay ka jeesanayaan canhaa aayadaha. Aayaadkaas waxa weeyaan ku tadabburi maayaan. Hadday cirkay firiyaan xidigaha iyo quruxda qaybta socota, kuwa taagan, qoraxda, dayaxa, habeenka, maalinka, waxa isdabamarayna.
Hadday dhulkii socdaan, dhulka kala duwan, midabka kala duwan, tan dooxada, meesha duurka, meesha waxa weeyaan buuraha, badda, waa iska maraayaan, laakiin aayaad tusaya Ilaahay awooddiisa inay yihiin ku tadabburi maayaan. Akharu naas in yar ayaa ku tadabburta, in yar oo ummadaha ka mid ah ayaa ku tadabburta oo cirka markuu fiiriyana ka dareemaya awoodda Alle, dhulka markuu fiiriyana ku dareemaya awoodda Alle. Dadka saasa ma badna. Akharu naas waa iska caadi, waa iska dabiici ku leeyahy. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, akharuhum, dadka inta ugu badanu, billaahi, Allah rumaymayaan, ilaa walxaal ayay rumaynayaan hum ayagu mushrikuuna, ilaahay ay u shariig yeelayaan. Akharu naasi Ilaahay ma rumeeyaan ilaa shirki inay ku daraan maahan. Dadka inta ugu badan waa gaalada, inta ugu badanu. Marka inta ugu badan iimaan waxaa laga helaa ayagoo shirki ku dhex daraya, ee ayagoo barax tiraya oo iimaankoodu khaalis yahay ma laga helo akharu naas. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabbaas, waa maxay maadaama akharu naas inay gaalo yihiin aan soo ogaanay, waa maxay iimaanka gaalo lagu sheegaya? Muxuu yidhi? Waa muhiim in qofku fahmaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: min iimaanihim, gaalada iimaankooda waxaa ka mid ah, waa gaale ogow, iimaanna waa lagu sheegaa, gaalada iimaankooda waxaa ka mid ah idaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo man khalaqa asamaawaat, ciraryaalka yaa abuuray, waman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray, waman khalaqa aljibaala, buuraha yaa abuuray, qaaluu, gaalo waxay yidhahdaan Allah, Allah abuuray. Iimaanka lagu sheega waa midkaas, iimaanka lagu sheegaa waa midkaas. Haye, markaasuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: walxaal hum mushrikuuna bih, marka ay Ilaahay u qirayaan inuu abuuray ciraryaalka iyo dhulka iyo buurahana, cid kaley la caabudayaan. Markaas xaaladaas ay qirayaan in Ilaah keligiis abuuray, xaaladaasay Ilaah qayrkiis la caabudayaan Alle oy cibaadada ugu darayaan. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: wakadaa qaala Mujaahid, Mujaahidna sidaasuu yidhi, sidaasoo kale Cadaa yidhi, Cikrima ayaa yidhi, Shacbi ayaa yidhi, Qataada sidaasoo kale ku fasiray, Dixaaq ayaa yidhi, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama. Intaasoo dhan dhammaan aqwaashaas maca alasaniidihana Ibnu Jariir Dabari waa soo naqli, waa soo naqli, soo uma jeedin. Marka waa noocaas. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: wahaakada fi saxiixi lmuslim, fi saxiixi lmuslim weeye, fi saxiixayn maaha, fii saxiixi lmuslimna sidaasoo kalaa ku sugan. Nusqooyinka Ibnu Kasiirka qaara fi saxiixayn ku suganta, lakiin xadiiska saxiixulmuslimkuu ku sugan yahay. Saxiixulmuslimka waxaa ku sugan mushrikiinta markay xajinayaan inay dhihi jireen talbiyadooda: labayka laa shariika laka. Ilaaha weynay waxay u naadinayaan, markaasay leeyihiin: Allah waan ku ajiibnaa, shariik malihid, cid wax kula leh lama arko, ilaa shariikan, mid yaroo cibaadada kula leh maahane, huwa laka, laftirkiisa adaa iskale oo addoommadaadu ka mid yihi. Oo waxay leeyihin waxaan aan caabudaynaa Ilaahay makhluuqiisuu ka mid yihi, tamliku allow adaa iskale, wamaa malaka, asaga waxba male, wax uu milkiyo male, sanamkaan aan caabudaynaa Ilaaha weyna iskale oo uu addoommadiisa ka mid yihi, saasay leeyihin. Marka iimaanka loo sheegaa waa iimaankaas oo ah inay og yihiin Alla keligiis inuu koonkan abuuray, keligiis inuu maamulo, keligiis inuu milki u leeyahay, taas weeyaan. Welidaa sidaas daraaddeed Saxiix Muslimka waxaa ku taalla marka ay yidhaahdaan labayka laa shariika laka, in nabigu dhihi jiray: xasb xasb xasb, war halkaas ku joojiye, war halkaas ku joojiye, inta dambe ka daayo daba dhigaydaan. Markaad maraydaan labayka waa ku ajiibnaa laa shariika laka, ilaa shariika istinaha ka daaye, istina ma leh, ha ku darinina mid yaroo wax kula leh, kaas yar ka daaye, ilaa inta hore waa tawxiid, intaas hore waa tawxiid, war inta dambe ka daaye. Saasaa Nabi Maxamed dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Maxamedulamiinu Shinqiidi raximahullah isaguna asagoo arrintan ka hadla oo ah wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun, waxa weeyaan aayaddan wax badan in la dul istaago oo lagu celceliyo sababka keena ma taqaano. Waxaa jira dad aad mooddo ayaga inaysan maqsad iyo ujeeddo ka lahayn Qur-aanka macnihiisa in la garto, dad aad mooddo ayaga inaysan murugo iyo culays ku haynin in shirki iyo tawxiidku kala baxaan oo shirkigu caddaado ummaddu ka fogaato, tawxiidkuna caddaado ummaddu ku dhagaan. Dad un murugadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo culayskooda iyo fakarkoodu yahay adugu un isdifaac.
Moogta adigu isdifaacna godaa lagula dhaca, dad gadaal un iskaga orodo, marka dambe inaad jeega u dhacdaan oo dhagax ku dhufsato. Marka gaaladu ma rumaysnaynay ku leeyihiin Allah in cirkaan abuuray. Qofka nuucaasa qur-aankan alla sooma dejin inuu yidhahdo wax uga duwanta lama garan. Ilaa qur-aanku in mise gooru ku celina gaaladu inay ogolaan cirka ilaa inuu abuuray iyo dhulka. 24 sac wuxuu dood iyo niqaash ka dhiganaa cirka iyo dhulka in Ilaahay abuuray, gaala ma ogolayn. Intaasuu ku celina, intaasuu ku celina, intaas muxuu ku celilina ma taqaan. Waxa weeyaan dadku yay garanin mushrikiintu meesha ay ka gaaloobeen. Ilaa fiiri hadda markaad ogaatood qur-aanka akhrido ood ogaato gaaladu inay ogoleen cirka Ilaahay inuu abuuray, dhulka Ilaahay inuu abuuray, buuraha inuu keligiis abuuray, inuu isagu keligiis milkiyey, inuu keligiis maamuli jiray. Shirkigu meeshuu ka dhacay waa maxay? Cid kale Ilaahay garab dhigayeen, mid kale ayay la tuugayeen, la caabudayeen oo aysan aaminsanayn inuu wax abuuray, inuu wax maamulo, laakiin ay leeyihiin Ilahay agtiisuu nooga shafeeca, haaulaa'i shufacaauna cindallah. Shirkigoodu nuucaasu ah, waana nuuca qur-aanku caddeeyey. Hadday arrintu sidaas u caddaato, asaga iyo mushrikiinta isku ekaanaya. Ilaa asaguna wuxuu leeyahy Allah cirka abuuray, dhulka abuuray, laakiin awliyada iyo saalixiinta waxaan u baryaynaa Ilahay agtiisay danaha ka soo dhammeeyaan. Labadii inay isku ekaadaanu marka ka carara, si uusan ugu ekaan marka difaacu horew ka xidhana. Wuxuu leeyahay gaalo ma ogola cirka inuu Ilaahay abuuray, aniguna waa ogola, ha isku kana shabi, halkaasuu ka xidhaa difaac. Soo ma jeedi? Bal ayaan darrada ku dhacday fiiri. Uri Muxamed Amiinu Shinqiidi raximahullah: wamaa yu'minu akharum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Qaala ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, walxasan, Xasan Albasri, Mujaahid, Caamir ibnu Shacbi wa akharu lmufasiriin, ina macnaa haadihi alaaya, aayaddan macnaheedu waxa weeye, anna akara annaas, dadka kuwa ugu badan, wahum alkufaar, waana gaale dadka inta ugu badanu, maa kaanuu yu'minuuna billaah, Ilaahay ma rumeeyaan, bitawxiidihim, inay u kali yeelaan, lahu alle, fii rububiyati, rabbinimada kaliyeelidda ay u kali yeelayaan ma rumeeyaan, ilaa wahum mushrikuuna bihi hayrahu fii cibaadati, ayagoo cibaadada ugu shariig yeelaya maahan. Markay Rabbi u rumaynayaanoo u keli yeelayaan rabbinimada, waxay ugu shariig yeelayaan cibaadada. Sidaas way yidhahdeen saxaabada, taabiciyaalka dhammaan saas yidhahdeen. Markay Rabbi u keli yeelaan rabbinimada oo yidhahdaan keligiisaa koonkaan abuuray, Rabbi macnaheedu waa khaaliq, maalik, mudabbir wey, keligiisaa abuuray, keligiisaa maamula, keligiisaa iskale. Markay intaas yidhaahdaan, cibaadadii ay axad kale ugu darayaan, cibaadadii ay axad kale ugu darayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: falmuraadu biiimaanihim, waxaa loola jeedaa gaalada iimaankooda, ictiraafuhum, qiridda ay qirayaan oo oqoonsan yihiin, biannahu alle rabbum, ayaga rabbigood inuu yahay, alladii rabbigii huwa khaaliqum, ayaga abuuray, wa mudabbiru shu'uunihim, arrimahoodana maamula. Taas waa iimaankooda loola jeeda. Maxaa loola jeedaa shirkigoodana? Waalmuraadu bishirkihim, shirkigoodana waxaa loola jeedaa cibaadatuhum hayrahu macahu, inay Allaah cid kale la caabudayaan, ayagoo oggol inuu keligiis abuuray, keligiis leeyahay, keligiis maamula, ay cibaadadii cid kale ugu darayaan. Shirkiguna waa noocaas. Markaasuu aayaadkii tirada badnaa ee macnaha sheegayu qayb ka mida keenay. Markaasuu yidhi: waalaayaatu daallatu calaa haada almacnaa kaiiratun jidda. Aayaadka macaanidaas tusaayaa waa farabadan yihiin si dhab. Aayaadkii keenay suuratu Yuunusay ka mid ah: qul man yarsuqukum min asamaa'i waalardi. Gaalada waxaad ku tiraa yaa idinka risaaqa cirka oo roobka ka keena, yaase midhaha dhulka ka soo dhaliya? Aman yamliku samca waalabsaara, dhegahan iyo indhahan yaa iska leh oo qofkuu doonana dam ka dhiga, midku rabana dhega iyo indha siiya yaa waayo? Waman yukhriju alxaya min almeyit wa yukhriju almeyita min alxay, mid meyd ayaa mid nool ka soo saara, mid noolse meyd yaa ka soo saara. Waman yudabbiru alamra, arrintoo dhan yaa maamula? Fasayaquuluuna, gaalo waxay dhihi doonaan Allaahu alle. Intaasoo dhan midka sameeya, intoo dhan Allah sameeya, gaalo saasay leeyihin. Faqul waxaad tidhaa: falaa tattaquun, haddamaadnan ka cabsayn marka Allahaas ma ka baqdan? Soo ma jeedin? Iyo Ilaahay qowlkiisa suuratu Zukruf uu yidhi: walain sa'altum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddaad weydiido yaa inin abuuray, waxay leeyiin Allahana abuuray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa anna yu'fakuuna. See looga leexiyey marka Allahas inay caabudaan? Bal in musiiba ku dhacday inay Allahaas keligiis caabudaan, dariiqadeen looga leexay?
Aayaadkaas oo tiro badan uu dardaray iyo aayaadkii la midka ahaa. Si u waday aayaadkii. Uu wuxuu yidhi wa haadihi alaayaatu alqur'aaniya, aayaadkan qur'aankaa tadullu waxay tusaydaa calaa anna tawxiid arububiya, tawxiid rububiya, in qofku qiro in Allah keligiis abuuro, keligiis milkiyo, keligiis maamulo, laa yunqidu min alkufri, qofka gaalnimo ka badbaadima, gaalu iska ahaana, gaalnimana uga badbaadima, ilaa idaa kaana macahu tawxiidu alcibaada, ilaa uu ku daro tawxiid rububiyaha inuu cibaadada ilahay u kala yeelo, waa inuu ku daro. Markuu yidhahdo alla keligiisaa wax abuuray, keligiisaa wax milkiya, keligiisaa wax maamula, waa inuu raaciyo ku daro allahaasaa keligiis cibaadada iska leh, waa inuu intaas ku daro. Laakiin hadduu yidhaha keligiisaa wax abuuray, keligiisaa wax maamula, cid kalaana la caabudaa, ilaahay ma oggolaan, ma uusan rumayn, gaalnimana kama badbaaday. Waa inuu yidhahdo cibaadada keligiisa ah. Markaasuu yidhi waxaana sidaas ku tusa alle inuu yidhi wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa huwa mushrikuuna. Akharu naasi oo gaalada ah ilaahay ma rumeeyaan ilaa iyagoo ilahay u shariig yeelaayo maaha. Laakiin masale muhiim uu halkan keena, wuxuu yidhi wa fii haadihi alaayati alkariimati ishkaal, aayaddan waxaa ku jira macno qarsoon oo dad badan ka qarsoon. Wa huwa almuqararu fii cilmi albalaaqa, waa mas'alada cilmulbalaaqada lagu sugo oo la yidhaahdo ana alxaala qaydun licaamilihaa wasfun lisaaxibiha. Masalada la yidhahdo alxaal qaydun licaamiliha, caamilka waa qaydaa, wasfun lisaaxibiha wa calayhi. Markaan qaacidadaas qabanno, marka jumladan xaaliyada oo ah wahum mushrikuuna waxaa laga xaalaynaya yu'minu, macnaheedu wuxuu noqonahaa wal xaalay rumeeyaan hum ayagu mushrikuun ay ilahay u shariig yeelaan, xaaladda ay shirkiga ku sugan yihiin xaaladdaas way xaaladda ay rumaynayaan, saasay aayaddu noqon macnaheedu. Hadday sidaas la yidhaha marka waxay noqonaydaa sidee loo kulmiyey iimaan iyo shirki? Ilaa ilaahay wuxuu leeyahay xaaladda ay alla u shariig yeelayaan xaaladdaas bisay rumeeyeen aktaru naas. See marka loogu kulmiyey shirki iyo iimaan, see hal mara loogu kulmiyey? Wuxuu yidhi lam ara man shafa alghaliila fii hada alishkaal, oonkaas qof caafiyey weli ma aanan arag hadda ka hor. Waladii yadharu wallaahu tacaala aclam, laakiin sida muuqata ilaahaa oge, anna haada aliimaana almuqayad, iimaankan lagu qayday bixaali shirki, xaaladda shirkiga iimaanka ku qaydan, huwa iimaanun luqawiyun laa sharciyun, waa iimaan luqawiya, iimaan sharciga maaha iimaanka gaalada lagu sheega, iimaan sharci ah ma ahan, sababtoo ah iimaan sharciya lama kulmi karo shirki akbar, iimaan sharciya lama kulmi karo kufri akbar. Iimaanka marka lagu sheegayo laleeyahay gaaladu waxay allaah rumeeyaan ayagoo shirki ku sugan, waa iimaan luqawiya, macnaha qalbiga waa ka caqiidaysan yihiin in allah keligiis wax abuuray, keligiis wax milkiyo, keligiis wax maamulo, markaasay shirki wadaan. Laakiin iimaan sharciya haba yaraadee mabale, waa iimaan luqawiya sidaas weeyaan. Maxaa yeelay qof alle qayrkiis caabudana kuma rumoobi kara iimaan sharci ah. Iimaanka laakiin luqawiga ah waxa weeyaan waa qof kasta waxa qalbiga uga jira oo uu ka rumaysan yahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan kafarada waxay rumaysan yihiin oo qalbiga uga jirta in Allah keligiis abuuro, keligiis wax risaaqo. Taasuna waa sawaab, taasuna waa sawaab, waa sawaab. Waxayna la mid tahay wakadaalika islaamka sharciga ah iyo kufrigu ma kulmaan, kufriga ma kulmaan, sidaasoo kale weeye. Marka waa nuucaas mushrikiinta waxa weeyaan iimaanka lagu sheegaa waa iimaan luqawiya, iimaan sharciga ilaahay ma rumaysna, laakiin macno ahaan waa ogyihiin in alla keligiis abuuray, keligiis milkiyo, keligiis maamulo, ayagoo sidaas caqiidaysanay ilahay u shariig yeelaya. Gaalo wey. Marka Xaafid Ibnu Kasiir halkan wuxuu baraarujiyey masale labaad. Wuxuu yidhi mas'aladaas wamaa yuuminu aktaru billaahi ilaa wahum mushrikuuna waa shirkigii weynaa masaladaas koobaad oo saxaabada taabiciyaalka aimo badan ay sheegeen, shirkigii weynaa weeye oo waxa weeyaan gaalada agarkooda iimaanka lagama helo ilaa iyadoo shirki la socdo maahan. Marka wuxuu yidhi mid labaadaa jirin oo meeshaan soo gelayay oo waa maxay? Waana midka Xasanulbasri uu ku fasiro ah waxa weeyaan munaafaqa markuu camalka samaynaa istususka u sameeyo, asna waa soo gelaya, wuxuu soo gelayaa inuu ilaahayaan rumaysanahay yidhahdo isagoo shirki wado, waa soo gelaya. Oo wuxuu yidhi Xasanulbasri daaka almunaafiqu yacmalu idaa camila riyaa annaas.
Qofka aan Ilaahay rumaynayn ilaa isagoo shirki wada maahane waa munaafaqa camalka u samayna dadka isagoo istusaya. Markaasuu yidhi xaafidku wathama shirkun aakhar, haddana shirki kalaa jira, khafiyun laa yashcuru bihi qaaliban faaciluhu, oo qarsoon oon xataa dadka samayna agarkoodu ogey, agarka dadka samayna ma oga, waana shirki khatar ah. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Xamaad ibnu Salima wuxuu ka wariyey can Caasim ibni Abi Najuud can Curwata qaala dakhala Xudayfa, Xudayfat ibnu Yamaana u soo galay calaa mariidin qof xanuunsan, fa ra'aa fii cadudihi sayraa, markaasuu ku arkay cududiisa waxa weeyaan jilay uga xidhan halkaas, waxa weyan cududda suun yar maqaar, waxa weyan sayrka waxaa la yhahdaa maqaarka marka la jeexo, maqaarka marka si dhiira loo jeexo dheer xarig ama laga jeexo aa la yhahdaa sayr. Halkaas cududaha marka maqaar ugu xidhan uu ku ark, waana xanuunsan yahy. Markaasuu ka goy inta qabtayuu kow ka siiyey. Markaasuu aayaddan akhriyey, uu yidhi wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Akaru naas iimaan waa diideen ilaa shirki inay daba wadaan maahan. Halkaas cududahu iskaga soo xidhana maqaar uu ka raadinayo dawo, muuminna waa sheegana. Marka taasaa shirkiga ka mid ah, jilfaha meelaha lagu xidhana waxa wayaan halkaasaa xanuunayda, fuustada afkeedu dalow uma madow kala baxa, markaasu halkaas gelina. Xaa kugu dhacdaa tara qalow aan qabahu kule, xaa qalow tara baalka. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa huwa mushrikuun. Dadka badankoodu iimaan laga heli maa ilaa shirki inay ku daraan maahan, shirkigaasay ka mid. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kasiir waxaa ka mid ahoo soo gelaya xadiidka nabiga uu yidhi man xalafa bikayri illaahi faqad ashraka. Qofka ku dhaarta Ilaahay cid aan ahayn Ilaahay waa u shariig yahay. Aabbaha ha ku dhaaran, hooyadaa ha ku dhaaran, intaad dhashay ha ku dhaaran, qodhii xerada ha ku dhaaran, waxaasna waa wada shirki. Allah ku dhaaro. Qofkii dhaarana Allah ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Nabigu saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Taasaa ka mid ah. Xadiidkana Tirmidiya wari, waana xadiis saxiixa min xadiidi Ibni Cumar. Tirmidi xasanu ka dhigay. Waxaa kaloo ka mid oo soo gelaya yidhi xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud laga wariyey ee waxa weyn Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo qayrkood wariyeen, waana xadiis saxiixa oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ina alruqaa waatamaa'ima waatiwalata shirkun. Tufafyaalka oo dadka lagu tufo wax aan Ilaahay weynaa jidaynin, ma garatay? Ilaahay magaciisa maaha, asmaadiisa ma ahan, qur'aan ma ahan, adkaar sharciga ma ahan, waxa weyan waa asmaa ama jinni ama shayaadiin aa lagu akrina. Waaba aragnay maalwood bakaara dhexdooda lagu qaybina, warqadaa lagu soo qoray magsalamiina tamliiqa marduunas wanaynuunas wasaarayuunas falyastasmuunas, waxaasaa ku qoran. Wuxuu ku leeyahay waa asxaabulkahfi magacyadoodii. Warqadu inta ku qorayuu sawiraahu kunka dhigahu qaybina, qof walba xirsi uga dhiga inta isku laalaabo uu u xidha. Soo ma jeedid? Waa shirki. Ilaa magacyo makhluuqa dawo laga raadina. Soo ma jeedid? Waa shirki. Maxaa la mid ah? Waa tamaa'im uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, makaraannada xirsiyada dadka laga laalaadina oo dawada laga raadinaa, xirsiyada ama makaraannada ama qardhaasyada waa shirki haddaan qur'aan iyo magac Ilaahay ku qornay. Qur'aan iyo magac Ilaahay markuu ku qoran yahay xagga dhig, agarkoodana laguma qoro. Agarkooda waxaasaa lagu qoraa asmaadii asxaabulkahfi, kuwo kaloo magacyaal jinni ah, kuwo magacyaal shayaadiin ah, qaar yaahu oo 1000 gooraha lagu qoraa. Soo ma jeedid? Yaahu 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 maxay kaa difaaci? Soo ma jeedid? Marka asmaada Ilaahay iyo asmaada waxa weeye sharciga ahoo qur'aanku haddaysan qur'aan ku qornayn xirsiyada makaraanada waa shirki. Maxaa soo haray? Qur'aan haddii lagu qoro. Qur'aan haddii lagu qoro waxa weeye sida sawaabka waa inaysan bannaanayn iyaduna. Oo maxaa la diidaa? Waxaa la diidaa adiga maalan fiiri, carruur yaroo 3 jiroo gurguraaya inta qur'aan la soo qoro, faatixa la qoro, halkaas kaga xirta, waa ku dhareeray, qolofta kor saaran qori waa looga jijabi karaa. Qur-aanka xaaraan waa in la ihaanaysa, sooma? Gabaraa halkaas loogu xiray, caadadiyaa ku dhici, xamaamkay la geli, waxa weeyaan waa mamnuuc, waa qur'aan sooma? Wixii qur-aankii seebuu ku badbaada, ihaano uga badbaada marka, see ihaano uga badbaada? Khalaas, ma bannaana marka, waa in laga daaya. Laakiin nuuc khilaafaha ku jira marka qur-aanku ku qoro, culamada gabalaale waa bannaanya, laakiin culummadaas le waa bannaan yahin hal la ihaanaysta ma ogola qur-aanka, iyaguna ma ogola, waa inuu la ilaaliyo marka. Soo uma jeedin? Taasna waa noocaas. Tan kaleeto wati walaa, nabigu wuxuu uhi madiidaduna waa shirki. Madiidadu waa nuuc sixirka ka mida. Ninaa la sixraa, gabaraa lagu sixra, markaasuu ka daba orda oo jeclaana, ama gabaraa inta la sixro nin islaameed lagu sixra ama ninkeediya lagu sixraa, markaasay ka daba orda. Marka waa sixir madiidda haddaad maqasho. Madiidadu maahan aayad qur'aan oo Alla soo dejiyey, caamadu saasay mooda. Waa Aayad qur'aanoo dadka isku dhejinayda ma jirto oo waxa weyan sixira ma jirto. Marka sixirka nuuc ka mida weeye, soo uma jeedid? Waxaasoo dhanaa sixir ah. Waxaa ka miduu yidhi xaafiduu soo gelaya aayadda wadiyaratu shirkun, baasaysigu waa shirki, inaad wax iska baasaysato. Shimbiraad aragtay xagga bidixay u duushay, waa ka naxee, midigay u duushay, alliya guul lagu qaadaad leedahay, eber wey, waa shirki. Waxaasoo dhan waa shirki. Waxa weeyaan gallayraa soo duulay, gurigiiyu ku degay, maytaa jirta, dhibaataa jirtaad leedahay, waa shirki waxaasoo dhan. Islaanaa kuu timid maqribkii, carruura xanuunsaday, waxaa leedahay ayadaa laga raaco, waa shirki waxaasoo dhan. Calaa kulli xaal baasaysiga biyaha maaragtay yarkaaho badda tukaamada ka laalaada oo isha lagu difaacayo waa ilaah yaroo meesha sugan, ogow. Waxaas waxbaa lagu difaaca biyahaas xunka, waxba biyahaas difaaci maa. Inta tuurto suuratulbaqara iskaga akhriso gurigaaga, shaydaan kaa soo geli ma. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaqa dhe, shaydaan iyo balaayo ku dhibi me. Adkaartaas akhriso, ilaahay ku tiirso. Waxaasoo dhan dadku waa inay iska ilaaliyaanoo shirkiyaadkaas iyo waxaasoo dhan. Marka aad adugu hadda axaadiis fara badan u keenay. Waxaa ka mid ah cajaa'ibta athar wuxuu keenay Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud xaaskiisii ayaa maalin iyadoo islaan kale la joogto uu soo gargaray. Cabdullahi bni Mascuud marka guriga markuu yimaado iskama soo geli jirin, waxa weeyaan iyuu dhihi jiray si waxay tidhi uusan annaga wax aan dhibsayno annagoo faraha ku jirno ula soo gelin. Marka waxa weeyaan albaabka markuu joogo uu leeyahay, markuu albaabka joogo markaasaa la ogaanaya inuu soo socdo. Wuxuu diidayaa inuu xaaskiisii iyadoo wax uusan raalli ka ahayn gacanta kula jirto u yimaado. Kuwana waa la soo gaadaya, acuudu billah. Marka waxay tihi maalinu marka sidiisii ku yimid, islaam duqaha ila joogtay tii. Markaan uu aan xaakadiisii iyo maqlay, aan idhi sariirta hoosga waa qariyey, islaantii sariirtaan hoos geli bis waa uu soo galay, agtayduu fadhiistay. Markaasuu arkay xarig halkan surka iiga xiran. Markaasuu yidhi xayta calalkan halkaan surka kaaga xiran. Markaasaanay tihi waxbaa la iigu akhriyey. Markaasuu kaf iga siiyey. Markaasuu yidhi inna aala Cabdillaahi la aqniyaan can shirki. Annaga reer Cabdullaahi shirki waa ka deeqtoonnay, shirki uma baahnin annagu, annaga kuma badsanno. Reer Cabdullaahi yaana la yidhaha ilahan ku xidhan. Noocaasaa la rabaa, idinka qoys alla ku xidhan inaad noqotaan yaa oo ilaahay ku filan yahay noqod. Saasuu yidhi. Markaasuu yidhi xadiidkuu akhriyey ina aruqaa waatamaa'ima watiwalata shirkun. Markaasaan idhi tirxaad saas ii leedahay, ishaas biyaa ka socday. Markii waxa weeyaan waxaan u tegay mid yahuudoo meeshaana waxbuu iigu tufay, mar alla markuu igu tufay biyihii daydeen, maxaa saas u leedahay? Markaasuu yidhi shaydaan wey wax isha biyaha ka keena. Mar alla marka yahuudku wax kuu tufo, markuu yahuudku wax kuu tufana waa ku dayna, marka kalena fartuu kaa gelina, shirkigaasuu ka raba isagu. Idan marka fiiri shayga shirkiga xataa haddaad dawo ka hesho macnaheedu ma ahan inuu sharciyo. Fiiri hadalkaa, fahamka saxaabada fiiri. Shaydaana wuxuu farta gelinayo markaas ilinta ka keena. Mar alla markaad u tagto wadaadkaas wax tufaya yahuudka, uu faraha kala baxa kusuu kuu dayna, ishu biyaha dayday. Muxuu rabaa isagu? Ilaah qaybkiisa in lagu xirmo oo dadku ilahay ka go'aan oo hadhow naarta aad saaxiib ugu noqoto, intaasuu kaa raba. Idan marka shaygan waa bannaan yahay iyo ma bannaana laguma garto inaad xoogaa caafimaada ka hesho. Yabarada waad aragteen kulli dadka shayaadiinta caabuda qofkan way qabanayaan, markaasay jagjagjagjag ka siinayaan isagoo sakaraada loo keena. Markaasaa leela wankaaga waa ka waxa weeyaan cudurkaaga la arag, caafimaadkaaga ha la arko, sii daaya. Daqiiqaduu sii dayna qofka markaas soo fadhiisaan. Marka ma waxaan leenaha waa bannaanta, ya waa bannaanta, waa laruuro miyaan leenahay sida caamada Soomaalidu tidhaahdo? Ya yaa ku yidhi waa laruuro? Markaa daruuradu taalla waa dalaal. Shaydaan waxa weeyaan hadduu qofkan qabto ee uu markuu xanuun ku qabto aad wax rabta siido, dee waa siduu rabay shaydaanku. Ma bannaana waxaasoo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi afa aaminuu, ma ka aamin noqdeen dadkaas shirkiga ku daraya markay iimaanka leeyihiin? Afa aaminuu, ma ka aamin noqdeen an taatiyahum inay u timaaddo ghaashiyatun musiibo daboosha, musiibadaasoo min cadaabiillaah ilaahay cadaabkiisa ka mid ah, musiibo daboosha oo ayaga dhan qarida oo ilaahay cadaabkiisa ka mid ah inay u timaaddo ma aaminay ka noqdeen? Waxa weyan markii xaqu caddaaday haddaad ilaahay rumay diiddo amaad iimaankaaga shirki ku darto, waxa aad sugaydaad ilaahay ka sugaydaa waa musiibo adiga dhan ku daboosha inay kugu timaaddo. Ow taatiyahum ama inay u timaaddo asaacatu saacaddii qiyaamaha Baktatan baaqitatan xaalo ay ku soo kadinaydo oo ayagoon iska jirin ay u imaanaydo, wal xaalna ay ku soo kadinaydo hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemayn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi quldha nabiga suubanow haadihi middaan oo ah cibaadatullaahi waxda laa shariika lah, in ilaah keligiis la caabudo cidna aan wax loogu darin. Haadihi waddadaanu sabiilii waddadaydii weeye. Adcuu dadka waan u yeedhaa ilallaahi allaan ugu yeedhaa. Alla keligiis caabuda, alla keligiis barya, alla keligiis sharcigiisa xugunka dhigta, alla keligiis tala saarta, alla keligiis wax u nadra, alla keligiis ku kalsoonaada, keligiis ka cabsada, keligiis rajeeya. Anuu dadka allaan ugu yeeraya, cid labaad oon garab wadaa ma jirto. Saas ku dheh dadka. Adcuu waan u yeerayaa dadka ilallaah allaan ugu yeerayaa, ilaa allah, ilaa tawxiid illaah ayaan dadka ugu yeerayaa. Calaa basiiratin cilmi korkiisa xaala aan ku sugan ahaan ugu yeeraya. Oo markaan dadka ugu yeerayo jahli iyo waxa aniga ila feecan ugu yeeri maa, ee calaa yaqiinin wa burhaanin ugu yeera. Calaa basiiratin maxaa loola jeedaa? Calaa yaqiinin wa burhaanin, sidaasaa loola jeedaa. Anoo aqoon u leh ayaan dadka u yeeraya. Idan laba shay weeye waxa ilaahay amray. Kow, shayga koowaad waxay tahay inuu dadka allaah ugu yeero Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, oo uu waxa weeyaan ilaahay ku xidho cibaadatullaahi waxda, alla keligiis uu ku xidho, asagoo aqoon u leh dariiqa uu dadka ugu yeerayo, asagoo aqoon u leh waxa uu dadka ugu yeerayo dadka ku xidhayo. Marka labadii shardi ayaa yaalla. Laba shardi waa maxay? Camalkii horta waa inuu noqdaa camal oo waxa weeye ilaah loo barax tirayo, waa ikhlaaskii, waa ikhlaas ilaah keligiisan dadka ugu yeera, waa ikhlaaskii. Shardiga labaadna maxay tahay? Si aad dalaal iyo bidca uga badbaado, calaa cilmin waa inaad ugu yeertaho waxa aad dadka ugu yeerayda inay yihiin diinka alle, waa inaad aqoon u leedahay. Ilaa haddaadan aqoon u lahayn waxaa dhici karta wax adiga kula fiican inaad ugu yeerayda, laakiin dalaal taasaa dhici karta. Marka waa labadii shardiyo, waa ikhlaas iyo mutaabacadii. Dadka alla ugu yeer, cid kale ha ku xidhin. Dadka alla ugu yeer oo ikhlaaska laga helo, taasuna waa shay muhiim. Qofka inuusan dan kale ka lahayn, danuhuna tiradii ka bateen. Qof maal ka raba dad, qof magac iyo mansab ka raba, kursi inuu ku gaaro mid ka doonaya. Kuwaan waxa weeyaan xataa daqiiqaha jira oo alcalaama alimaam almujadid Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kitaabu tawxiidka masaa'ilka markuu ka hadlaya aayaddan, dadaa jiruhu dadka ilaahay ugu yeeray, dadka alle waa ugu yeera, laakiin calaa nafsihi ugu yeera haddana, oo wuxuu rabaa dadkaanu inay ilaahay ku xirmaan, waa rabaa oo alle keliya caabudaan, laakiin asaga kaliya inay ka qaataan raba. Oo taasna maxaa lagu garanaa? Waa inay noqdaan koox asaga u tuman oo cidda uu asagu jeclaado jecel, oo cidduu nabcaado neceb, oo asaga ka dambayda. Sidaas waa inay noqdaan. Laakiin si kasta hadday ilaahay ku xirmaan, haddaysan asaga ka dambayn, laa khayra fiihim uu leey, khayr uguma jiro. Dad nuucaasaa jira, macnaha ikhlaaskii ayaa ka dhimanoo dadka alle waa ugu yeeraa qofkaanu, laakiin dan naftiisa ugu dhex jirta. Fiir masalada uu baraarujiye cajaa'ibteeda, fiir. Ilaa tawxiidka ilahay dad u furo caamilka fahamsiiya tawxiidka, soo ma jeedid? Waxa weeyaan waxaa ku jirta xuduud nafsiya, waana miduu ka digay waxa weeyaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo uu yidhi waxa weeyaan uma bannaana dadka culummada ah ee ummadda diinta baraya inay dadka taxsiibiyaan, koox koox inay ka dhigaan, koox koox inay ka dhigaan, oo uu koox isaga ka dambayda oo cidduu yidhaha jeclaada jeclaanayda, oo cidduu yidhaha nabcaada nabcaanayda, oo isaga u tumanoo budan meel u taalla inuu dadka ka dhigo. Maxaa la rabaa? Waxa weeyaan dadka in alla ku xidhaan, u tarbiyeeyaan alla ku xirnaan, u tarbiyeeyaan inay jeclaadaan qofkii yidhaha alla hala jeclaado, inay u tarbiyeeyaan inay nabcaadaan qofkii yidhi alla qofkii alla yidhi hala nabcaado inay nabcaadaan. Nuucaas dad u dhisan in laga dhigaa rabado oodan adigu isku xirin. Adigu waaba qaldami kartaa, soo ma? Dadka alla ku xir, walahooda iyo barahoodana alla ku xir. Dad nuucaas in dadka laga dhigo waa arrin aad u cajaa'ib badan oo runtii naf laga heli kara ayarta, yaa naf laga heli karaa ayarta. Waxaa igu soo dhacaya qaraa'ibta xajkii dhawaa, xajkii ka horreeyey aa koox ii yeedheen. Markaase waxay yidhaahdeen niyahu masaa'il aan ku khilaafsan aan ka hadalno. Haye, sidii loo wada waxay yidhahdeen waxaasoo dhan xagga dhig, masaa'il ma jirto, laakiin hal shay weeye shaygaan kugu haysana, shiikh hebel iyo shiikh hebel aad jeceshanin, taasaan kugu naca. Markaas waxaan ku yidhi shiikh hebel iyo shiikh hebel ma ahlusunna mise waa ahlulbidac? Hal nin oo ka mida waa dhihi waayo waa ahlulbidac, ilaa burhaan keena laleeyahay hadduu ilaahay.
Markaas yidhahdeen markii dambe mid ka mid ah hadlo wuxuu yidhi, ma og tahay inaan isnicabna horta Sheekh hebel iyo Sheekh hebel annagu? Markaasaan waa oga aad inaan isku necabtihin. Markaasuu ee maa nabcaati? Markaasaan maadaan ku caabuda hayta maa nabcaati qofkaan necaba. Khalaas, sidii ku kala go'an. Ka waran, waa intaas. Waana halaagga iyo cadaabka haddeer ummadda dhexdeeda ka jira. Ya qofkaan necebahay ila nibcaw, saan kuula nibcaana madaa ilaah ii ah. Ya alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah min awthaqi cura aliimaan. Iimaanka xargiisa xarigga ugu adag wey, maahan masale iska caadiya, waa iimaan. See aniga qofkaad jecesha aan u jeclaana, qofkaad necabtana qof alla qofkii alla ku xiran waa inaan jeclaado aniga, alla igu addoonsado, soo ma adiga darabta islaada shaqo kuma lihi. Marka waa mas'alo daqiiqa. Marka ummadda marka ilaahay waa in lagu xiraa oo makhluuq lagu xirin dadka, ilaahay ha lagu xiro ummadda. Subxaan allah. Cilmina waa in loogu yeeraho, jahli dadka loogu yeeri, bidac iyo dalaal waa inaan dadka loogu yeerin. Wa ana anigaa dadka ugu yeeraya. Anada waxaa lagu tawkiidinaya adcuu faacilkeeda lagu tawkiidinaya. Ana anigaa dadka ugu yeeraya Allah, waman qofna waa ugu yeeraya ittabacni raac. Idan marka tan maxaa caddaatay? Waxa weeyaan qof kasta oo Nebi Muxamed raaca sala allahu calay wasalam waa inuu dadka tawxiidkaas ugu yeero. Qof kasta oo Nebi Muxamed raacay, carruurtaada ugu yeer, islaantaada ugu yeer, qof kastood awooddo, intaad awooddo ka badanna ha sheegi, intaad awooddo ka badan ilaahay kuguma addoonsana oo ilaahay ha ka been sheegin diintiisa. Wa subxaana allah, ilaahay baan nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogaynaya iyo shariik. Wamaa ana anugu ka mid maihi min almushrikiin, dadka ilahay u shariig yeelay, beri aan ka ahay kuwaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag maahane, rijaashaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim rijaasha, rijaashaasoo min ahli lquraa magaalooyinka dadkooda ka mid ah. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, afalam yasiruu miyaysan socon fil ardi dhulka korkiisa, fa yanduruu fa bisababi an yanduruu inay fiiriyaan sababkeed miyaysan u socon, kayfa sidaybay kaana ahaatay caaqibatu ladiina dadkii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Wala daarul aakhirati daarta aakhiraa khayrun u khayr badan liladiina dadka ittaqow alla ka baqay. Afalaa tacqiluu miyay mawaadnaan caqli lahayn oodna wax garanayno? Ilaah yidhi. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi, wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika nabi muxamedow adiga hortaa ilaa rijaalan rag ayaan dirnay, rijaashaasoo nuuxii ilayhim aanu waxyoonayno, rijaal ayaan dirnay. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi, alla wuxuu noo sheegaa rususha uu diray dhammaan min arijaali ay ka mid ahaayeen, laa min annisaa'i dumarka ka mid maahayn. Weligeed ilaahay qof dumara rasuul kama dhigin, nabin kama dhigin. Waana sida jumhuurulculamaa ay mareen, waana sida aayadda siyaaqeedu caddaynayo. Ilaahay uma waxyoon qof dumara oo gabdhihii nabi Aadan ka soo farcamay ka mida waxyi oo tashriica gaara. Waxay ku andacoodeenuu yidhi Saara oo xaaskii nabiyullaahi Ibraahim ah, nabiyullaahi Muuse hooyadiis, nabiyullaahi Ciise hooyadiis Maryama, waxa weeyaan waa loo waxyooday, sidaas darteeda waxaan ka qaadaynaa inay nabi ahaayeen. Wuxuu yidhi hadday ula jeedaan malagaa la hadlay waa sawaab, hadday ula jeedaan nabi ayay ahaayeenoo nabinima u sugnaatayna wax sal iyo raadna ma aha. Sida a'immatu ahli sunna waljamaaca ay qabaan oo uu ka soo raray asheekh Abulxasan Cali ibnu Ismaaciil Alashcari, waxa weeyaan laysa fi nisaa'i nebiyu, dumarka nabiyadu kuma jirto. Wa innamaa fiihinna sidiiqaat, dumarka waxaa ku jira sidiiqaat, derajada nabinimada ku xigta aa laga helaa. Waana sida ilaahay ku tilmaamay Maryama binti Cimraan. Ilaah subxaana wa tacaala suuratulmaa'ida wuxuu yidhi, malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nabi Ciise wax kale maaha, waa rasuul rusulu ka horreyday. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadiisna waa sidiiqad, sidiiqad weeye. Kaana ya'kulaan dacaam. Marka maqaamka ugu sarreeyo ilaahay ku ammaanayo weeye, hadday nabiyo tahay nabinima lagu ammaani laha. Taas waxay tusaydaa dumarka sidiiqaadaa ku jiraan ee nabiyaal kuma jiraan, sidiiqad weeyaan. Taas waa masalo. Mas'alada labaad, kufaartu markay nebiga beeninayaan waxay leeyihiin basharaa tahay, saan kuu raacnaa, haddii ilaahay rasuul noo soo dira malag maa soo diro. Taasna aayaddu jawaabay u tahayo ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wamaa arsalnaa sooma aanaan dirin min qablika horta ilaa rijaalan, rag unbaan soo dirnay, ma ahayn malaa'ig samada joogta, Rag bashara oo dhulka socdaan soo diri jiray. Marka maa kuntu bidcan min arusul weeye. Qul maa kuntu bidcan min arusul. Rususha uma horreeyee bashar alla waa soo diri jiray ayagiina. Marka ilaahi weynaa bashar uu dadka u soo diri jiray. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag maahane, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ragga min ahli lquraa, raggaasoo min ahli lquraa magaalooyinka dadkooda ka mid ah. Tanna waxay tahay dhammaan rususha la diri jiray ilaahay magaalooyinku ka soo diri jiray ee miyiga lagama soo dirin. Maxaa yeelay reer magaalku ayagaa ka dabeecad jilicsan reer miyiga. Reer miyigu waa qalbi adag yihiin, reer magaalkaa qalbi jilicsan, ayagaana cilmi badan, ayagaana maamulka iskale. Marka wixii magaalada gala miyiga waa u faafaan, sababtoo ah reer magaalka waxay aaminsan yihiin dad ka aqoon badan oo awooddii iyo maamulkii badanaaba magaaladay taallaan. Marka miyiga waxbay u gudbiyaan, laakiin miyiga badanaaba lagama qaato, iyagaba lagama qaato. Nabiyaalkoo dhan ilaahay magaalooyinku ka soo diri jiray. Nabiyullaahi Yacquub iyo awlaaddiisa waxa weeyaan wa jaa'a bikum min albadwi, baadiyaha la sheegaya baadiye magaalada ku xidhan, xooluhu un u daaqaane magaalada ku xidhan u ahaa, ama markii hore magaaladay deganaayeen kadib ay u guureen, waa annagii shala soo sheegnay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi afalam yasiruu miyaysan socon kuwa maanta xaqa diidaya oo qur-aanka diidaya fil ardi dhulka korkiisa miyaysan ku socon, fa yanduruu fa bisababi an yanduruu, faada sababiya ka dhig oo saas u macne, haddii kalena caadifo ka dhig. Fa yanduruu fa bisababi an yanduruu inay fiiriyaan sababkeed miyaysan u socon, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu aladiina dadkii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka xaqa diidaya maxay u soco waayeen dhulka maamaraan? Socodka lugaha kaliya lagama hadlaa, maskaxda ka socodsii, indhaha wax ku aqri, taariikhda dib u fiiri, bal dadkii rususha diidi jiray maxay ku dambeeyeen? Sow ilaahay ma damaarin oo ma baabi'in. Dadkii rususha iyo dadkii raacay, rususha iyo dadkii raacay maxay ku dambeeyeen? Sow ilaahay uma gargaarinoo ma badbaadin. Marka walilkaafiriina amhaaluha, gaalada hadda xaqa diidana intii oo kaley leeyihiin, mu'miniinta xaqa ku sugnaataana intii oo kaley leeyihiin. Ilaah wuxuu idhi subxaana waladaaru alaakhirati, aakhira daarteeda, min idaafati almawsuufi ila sifa, waladaaru alaakhira, aakhirada daarta dambe, daarta dambe iska dhig oo ka sifee, waa min idaafati almawsuufi ila sifati. Waladaaru alaakhirati daarta dambe aa khayrun u khayr badan liladiina dadka ittaquu alla ka baqay. Macnaheedu waa maxay? Adduunka ayagaa gargaara ka lahaa mu'miniintu. Weligeed marka gaal iyo mu'min iska hor yimaadaan dadka xaqa ku sugnaadaa ciribta iska lahaa. Sidaas adduunka alla u badbaadiyey ay aakhirana badbaado u leeyihiin, khayrkii khayr ka badanna u leeyihiin. Marka daarta aakhira usii khayr badan adduunka siday guusha ugu heleen iyo nasriga. Wala daaru alaakhirati daarta dambaa khayrun u khayr badan liladiina dadka ittaqow alla ka baqay. Afalaa tacqiluun, maadnan caqli lahayn? Seed ku doorateen adduunka daartii halaagga, aakhirana daartii cadaab? Seed ku doorateen? Ilaa kufriga adduunkana halaaguu ku gaarsiin, aakhirana cadaab. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi xataa idastay'asa rusulu, rusushii markay quusteen min iimaani qowmihim, qoomkooda inay rumeeyaan ay ka quusteen, oo wadannuu qoomkiina ay maleeyeen annahum ayaga qad kudibuu in loo been sheegay, jaa'ahum waxaa u yimid nasrunaa gargaarkeennii, fa nujiya waan badbaadin, fa nujiya waa la badbaadiyey, man nashaau qofkan annagu doonnaa la badbaadiyey. Walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa baaskeenna canilqowmi qoom lagama celiyo, qoom almujrimiina ee dembiilayaal. Ilaahi weyna subxaana wa tacaala aayaddaana wuxuu noogu sheegin adduunka nasriga goormuu imaan jiray. Wuxuu imaan jiray markay xaaladdu adkaato oo waxa weeyaan dhibaatadu darnaato oo dadkii nabiyaalka ahaa waxa weeyaan iyo dadkii mu'miniintahay raacay meesha ugu adag xaaladdu markay maraydo gargaarku markaas imaan jiray, markaas imaan jiray. Idan marka waxa weyan haddaad aragto kufrigoo iska xogaysanaya, iimaanka oo waxa weyan dadkiisii oo aad u dhibtoon, xaaladdu ku adag tahay, xaaladii gargaarka alla keeni jiray waaba xaaladdaas, waa inaad garataa. Marka gargaarka rususha wuxuu u imaan jiray marka ugu dhibaatada badan markaasuu imaan jiray. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaddaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina macahum mataa nasrullah alaa ina nasrallaahi qariib. Markay xaaladdu ku adkaato markaasaa gargaarka alla imaan jiray. Ilah wuxuu idhi subxaana Xataa idastay'asa markay quusteen arrusulu rusushu, oo maxay ka quusteen? Min annasri maaha, raxmadda Ilaahay kama quusan, kamana quustaan, ee min iimaani qowmihima ka quusteen oo yidhaahdaan kuwaanu mayna rumaynayaan. Wa dannuu, waxaad faacilka u celidaa mu'miniintii nabiyaalka raacay, mu'miniintii nabiyaalka raacay u celi, oo wadannuu ay maleeyaan atbaacdii rususha annahum ayaga qad kudibuu in beenba loo sheegay. Markii lalahaa rususha ay lahaayeen Allah idiin gargaara, waad gargaarsaydaan, gaalada waa la halaagaa, atbaacdii rususha rumayday a xaaladdii ku adkaato. Markaasay malaha waxay malmalaynayaan war gargaarkii la sheegaya amuuba been noqdaaba. Waa danniyaa soo gelaa, macnaha xaaladda culayskeed meeshuu gaaray. Oo wadannuu atbaacdii rusushu ay maleeyaan annahum ayaga qad kudibu in been loo sheegay markii lalahaa waa laydiin gargaara, gaalaa la halaaga. Jaa'ahum waxaa u yimid nasruna gargaarkeenni, fa nujiya waa la badbaadiyey man nashaw qofkaan doonno. Waa macnaha labaad. Xataa idastay'asa markay quusteen arrusulu rusushii min iimaani qowmihim ay ka quusteen, oo wadannuu gaaladiina ay maleeyeen, gaaladii ka soo hor jeeday ay maleeyeen annahum rususha, annahum markaa rususha lu celinaya, annahum rususha qad kudibuu in been loo sheegay, oo gaaladii ay yidhaahdaan wax kaasa Allah noo gargaara waa ku idii jiray, horta markaas maa gargaarka helaan, oo is yidhaahdaan khalaas wey beenaa loo soo sheegay. Markaasaa gargaar ku yimaada. Taas waa qiraa'ada kudibuu, waa qiraa'ada oo takfiifka ahon sheegnay. Qiro kalaa jirta oo ah kudibuu weeyaan. Taas markaas haddana mar kale taasaan marayna qiradaas kale. Xataa idastay'asa markay quusteen arrusulu rusushii min iimaani qowmihim ay ka quusteen, oo wadannuu ay maleeyeen rusushii annahum ayaga qad kudibuu in la beeniyeyba, oo is yidhaahdeen kuwii idin rumeeyna hadday ka laabaayo, intii awal idinla socotayna hadday idinka laabaayaan oo iimaankii ka laabaayo. Xaaladdu say u adkaatay, xaaladdu markay halkaas gaarto oo rusushu is yidhahdaan xataa intii idinla socotana hadday xaqii ka laabaneen, markaas jaa'ahum nasruna gargaarkeenna yimid. Marka gargaarku markaasuu yimaadaa. Idan mar kasta oo aad dhibaato dareento ku sii sugnaaw, gargaarku waa markuu ugu dhow yahay. Saas weeyaan. Fa nujiya waa la badbaadiyey man nashaw qofkan. Nujiya waa ficil maadi oo majhuul ah. Fa nujiya waa la badbaadiyey man nashaw qofkaan doonno. Walaa yuraadu lagama celiyo ba'sunaa cadaabkeenna canilqowmi qowmka almujrimiina ee gaaladaho dembiilayaalka. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laqad kaana waxaa ku sugnaaday fii qasasihim rususha laga warramidooda, masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, waa masdar qasas ee maaha jamcu qisatin, maaha jamcu qisatin. Maxaa lagu jamciyaa? Qisas. Tanuna waa masdar. Laqad kaana waxaa ku sugnaaday fii qasasihim rususha laga warramidooda cibratun waano ah ku sugan, wax lagu waansamo, cibradaasoo liulil albaabi caqliyaalka nadiifka dadka u saaxibka u sugnaatay. Maa kaana qur-aankanu ma ahanin xadiisan sheeko, sheekadaasoo yuftara la been abuurto. Ma ahan sheeko iska been abuura qur-aankanu markuu qisaska nabiyaalka ka warramayo iyo markuu axkaamta kale ka warramayaba. Walaakin kaana wuxuu ahaaday, soo qadaro, walaakin kaana qur-aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii la rumayntiisa bayna yadaya isaga hortiisa ahaaday, kutubtii ka horraydo dhan uu rumayna. Wa tafsiila kulli shayin, shay kastana kala saaridiisu ahaaday. Wa hudan hanuunin ayuu ahaaday liqowmin qoom la hanuuniyo, qoomkoo yu'minuuna xaqa rumaynaa. Wa raxmatan naxariis ayuu ahaaday liqowmin qoom loo naxariisto, qoomkoo yu'minuuna xaqa rumaynaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay rusushii iyo qisaskoodii wuxuu yidhi laqad kaana waxaa ku sugnaaday fii qasasihim rususha laga warramidooda laga warramaa cibratun waana qaadasho. Laakiin yay ugu sugantah waana ka qaadana dadkoo dhan ma ahan, liulil albaabi dadka caqliyaalka nadiifka u saaxiibkaa, dadkaasaa qisaska cibro iyo waana ka qaata. Ilaah wuxuu yidhi subxaana maa kaana qur-aanku ma ahaanin xadiisan sheeko, sheekadaasoo yuftara la been abuurto sida gaaladu leedahay. Walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana qur-aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii la rumayntiisa bayna yaday hortiisa ahaaday.
Dhammaan kitaab kastoo Alla soo dejiyey oo ka horreeyey, Towraad hadduu yahay, Injiil hadduu yahay, Zabuur hadduu yahay, Suxuuf Ibraahiima wa Muusa, kitaab kastoo Alla soo dejiyey waa rumaynaa Qur-aanka. Wixii ku sugan ee xaqa waa sheegaa, baatilkii iyo taxriifkii lagu darayna waa ka digaa Qur-aanka. Wa tafsiila kulli shayin, shay kasta kala saaridiis Qur-aankaanu weeye. Xalaashii xaaraamtuu kala saara, waxa Alla jecel yihi wuxuu neceb yuhu kala caddaynaa, daacada iyo macaasiduu kala sheegaa, waajibaadkiiyo sunankuu caddaynaa, wixii Alla reebay iyo wixii Alla amruu caddaynaa, arrimaha qeybkaahuu ka warramaa, tilmaamaha Alla leeyahay iyo waxaan u munaasibka ahaynuu sheegaa. Wax walba Qur-aankan waa kala caddaynaa. Wahudan hanuunin weeye Qur-aankanu liqowmin, laakiin yuu hanuuniyo hanuun ka faa'iidaa? Liqowmin qoomkoo yu'minuuna rumaysan. Dad rumaysan inuu hadalkii Alle yahay, dadkaas way dadka hanuunka u yahay ee dadka kale ka hanuun ka qaadan mayaan. Wa raxmatan naxariis weeye Qur-aankan. Yuu yahay naxariis.